Uga mahad celinaynaa booqashadiisa inuu ku dhiirado safiirka Midowga Yurub inuu xafiiskeena noogu yimaad. Waxaan sidoo kale aan uga mahad celinaynaa inuu booqday dhammaan ama inta badan xafiisyada maamulka oo uu dul istaagay xafiis walba shaqada ka socota. Gaar ahaan safiirku wuxuu aada ugu farxay, uu ku qancay yacni gabdhaha Soomaaliyeed oo waxbartay ragga uga badanba xafiisyada ee gudanaya shaqooyinkoodii iyo waajibaadkii ay u xil saaraayeen. Taas ayaa si gaara u soo jiidatay sida uu noo sheegay. Waxaa kaloo booqanay hoolkii ay ku dhinteen maayarkii iga horreeyey iyo mas-uuliyiintii kale iyo shaqaalihii gobolka Banaadir, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Hoolkaas oo ayaduna runtii soo jiidasho gaara lahaa, maxaa yeelay sidaa wax uga dhaceen iyo sida yacni loo dayactiray oo isbeddelka fiican oo dayactirka oo uga muuqdo. Wuxuu codsaday safiirku dayactirka gebagabada ah marka lasoo gunaanado oo mataqaanaa la daah furaayo hoolka in lagu martiqaado ayuu codsaday. Sidoo kale wuxuuna wax naga weydiiyey qaabka aan u shaqeyno ka dowlad hoose ahaan, xagga municipality-da iyo taxationka iyo arrimaha ku aadan xagga councilska ama councilada degmooyinka, taasoo runtii uu noo sheegay safiirku inuu aada u jeclaan lahaa inuu arko degmooyin ka mid ah gobolka Banaadir oo doorashooyin sameeyey si nabad ah, soo doortay golayaashooda deegaanka, inuu arko aada u jeclaan lahaa.
Dhanka kale, wakiilka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Berlanga, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in bishii Julaay ee sanadkan uu qorshuhu ahaa in uu soo booqdo xarunta gobolka Banaadir, laakiin taasi ay ka baajisay weerarkii 24-kii bishii Julaay ka dhacay xaruntan, islamarkaana uu ku nafwaayey guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Yariisow.